Cinwaanka ayaa sidiisaba yaab leh: Israa'iil ayaa dagaal iskula jirta. Wargeyska New York Times la yirahdo warbixintan waxa ay si qoto dheer uga hadlaysaa saska kala qaybsanaanta iyo waxa lagu sheegay godoominta caalamiga Israa'iil ay ku dhex jirto 2 sano kadib markii ururka Xamaas ay weerar gaadmaha ku qaadeen 7-dii Oktoobar 2023-kii, oo lagu tilmaamay inuu ahaa weerarkii ugu xanuunka badnaa ee niyadjibinta weyn ku keenay Israa'iil, oo ilaa ay haddeertaan ay ka sabri laayihiin. Roger Cohen oo asna la shaqeeya warsidaha la yiraahdo Middle East, Bariga Dhexena muddo dheer ka warramayay, ayaa waxa uu sanado badan xogogaal u ahaa waxyaabaha ka socda Israa'iil, ayaa dhowr toddobaad waxa uu dhowaan tegay Israa'iil, isaga iyo Sahir Algara, waxa ayna ka hadlayeen dagaalka marinka Gaza ilaa ay intii uu bilowday Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Waxayna ku adkeysanayaan Israa'iil in ay tahay qaran cabsi iyo kala qaybsanaan ku jira. 2 sano kadib weerarkii ururka Xamaas ay ku dileen 1200 oo Israa'iiliina, ayaa natiijada ka dhalatay waxay tahay xarig in la kaxaysto maxaabiis. Israa'iil ayaa dhaawac weyn gaaray iyo kala qaybsanaan. Deegaanka la yihahda Kibbutz Nir Oz, halkaasoo 117 ka mid ah dadkii deganaa oo 384 ahaa la dilay, qaarna la afduubay, qaarna weli la'yahay. Waxayna markhaati cad u tahay tuuladaasi inay tahay mid weli sas ku jirta, burburkiina ku dhex jirta.
Waayahay, marka dadka deegaanka maalintaasi maanta oo kale 2 sano ka hor xaaladdu ay qabsatay maxay ka sheekeynayaan?
Olomesega oo ku noqotay deegaankaasi ayaa tilmaamaysa in sheeko kasta oo lasoo qaado ee Oktoobar 7-deeda ku dhammaanayso. Ninkeeda Neer Megeza ayaa waxa uu ahaa ninka xoogayaha u ah ee munaasabadda meeshii lagu qabanayay, wuxuuna tilmaamayaa isagoo dood kulul ka qaybgelaya guryihii la gubay ma waxaa loo ogolaan karaa dadkii inay dib ugu soo noqdaan, mase waxaa laga dhigayaa meel lagu xusuusto dadkii ku dhintay meesha? Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuu ruxay sawirkii Israa'iil ee caalamku lahayd, sida Cohen iyo Algara oo labadoodaba arrimaha howlgalka military ee Gaza ka socda muddo dheer ka hadlayey, halkaasoo lagu dilay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah, burbur weynna ay Israa'iil ka geysatay, caalamkana uu ku eedeynayo inay xasuuq geysanayso Israa'iil, taasoo xaaladda sii xumeynaysa, iyo iyada oo adduunka ugu sii kordhay nacaybka Yuhuudda sida hadalka loo dhigay. Waxayna muujinaysaa taasi waxaa tusaale cad u ah weerarkii dhowaan lagu qaaday macbadkii Yuhuudda ee ku yaalay gobolka Manchester ee waddanka Britain.
Waa garta. Waxyaalaha kale laakiin waxaa ka mid ah dadkii oo cudurro badan ay haleeleen, nafshid ha noqoto, cudurro kale oo nafsaaniya, iyo Israa'iil oo laga haajirayo. Wargeyska halkaas muxuu ka sheegayaa?
Israa'iil ayaa waxaa la soo gudboonaaday qaxii ugu badnaa sanadka 2024-ka, 83,000 ayaa la diiwaan geliyey, taasoo 50% kordhisay dadkii sanadkii 2003-dii barakacay. Dadkii waxaa qabsaday waxaan aniga aan nafshidka ku sheegnay, macnaha xanuun xagga maskaxda iyo dhimirka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u ballaaran. Toddoba xubnood oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa bishii Juulaay iyo bishii Agost keliya naftooda dilay. Dareen guud ayaa jira oo xudun u ah bulshada Israa'iil in ay kala daadanayso, sida laga soo xiganayo nin qoraa ah islamarkaana taariikhyahana Gershom Gorenberg la yirahdo.
Waa gartay. Marka laga tago dhibaatadaasi dadka haysata, Waxaa haddana taagan xasilooni darro siyaasadeed oo haraysa Israa'iil. Muxuu wargeysku ka sheegay dhinacaas?
Maxaabiistii Israa'iil laga kaxaystay oo xaalad xun ku jira, qaar ka midana la hayo in ka badan 725 maalmood, ayaa xudun u ah saska Israa'iil ay ku dhex jirto. Waxaana dheeraaday qalalaasaha iyo dagaalka oo horseeday caro ballaaran iyo dadka ka dhaadhacsan tahay in dimuqraadiyaddii Israa'iil ay burburayso. Nin hore wasiir u ahaan jiray iyo madaxii ciidamada qalabka sida, wasiirkii gaashaandhig u ahaan jiray iyo madaxa ama abanduulihii ciidamada Moshe Yaalon ayaa laga soo xigtay asagoo sheegaya inuu aada uga careysan yahay sida ay wax walba noqdeen. Waxaan ka lunnay, buu leeyahay, waddadii qiimihii xukuumadeed ee aan lahayn jirnay maxaa ku dhacay? Wuxuuna ku tilmaamayaa xaaladda dowladda hadda jirta inay tahay mid cunsuriyad ah, xaasidnimo iyo dhaqan xumo leh, musuq maasuq iyo xukun maroorsi keliga taliya ah ayuu ku tilmaamay xukuumadda Netanyahu.
Waaya, maxaa lagu eedeynayaa marka Netanyahu? Eedeymaha loo soo jeedinaya maxaa ugu waaweyn?
Dadka ka soo horjeeda Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, ayaa waxay leeyihiin danihiisa siyaasadeed ayuu ka hormarinayaa danihii iyo mabaadi'dii qaranka. Waxa weeye hal askari oo taageersan ma jiro, weliba askarta dagaalka ku hobanaysa. Waxaana la sharaxay inuu mudnaanta koowaad siinayo sidii uga baaqsan lahaa in baaritaan lagu sameeyo masiibadii dhacday Oktoobar 7-deeda. Waxaana lagu xiriirinayaa in uu lahaa siyaasad muddo dheer soo jirtay oo uu ku taageerayo ururka Xamaas si uu awoodda Falastiiniyiinta qarankooda uu u kala qaybiyo. Gabar la yirahdo Michelle Oren oo hore safiir oga ahaan jirtay Israa'iil waddanka Maraykanka ayaa difaacaysa Netanyahu, waxayna sheegaysaa waxaa laga yaabaa in uu sumcad wanaagsan caalamku lahayn, saate waxaan aragnay Oktoobar 7-deeda ayaa taariikhda lagu xusayaa, waxayna qasabtay inuu mas-uuliyad weyn guti. Sida hadalku dhigayso Netanyahu bay ka hadlaysaa. Oo marka hore tiri, waxaan u arkaa, bay tiri, waxii dhacay Oktoobar 7-deeda 2023-kii inay yihiin wax ku qasbay dadka qaranka Yuhuudda ah in ay tallaabo kala qaadaan ay naftooda ku badbaadinayaan. Sida laga soo xigtay dadka caanka ah ee deegaanada loo sameeyey ee hogaanka u ah urur dadka deegaanada loo sameeyey, Daniela West la yidhahdo, waa gabar, kooxdeeda ayaa waxay raadinaysaa in Israa'iil la wareegto dhammaan waxa lagu tilmaamo dhulka Israa'iil. Gabadhan iyo dadka raacsan waxay qabaan Israa'iil waa inay la wareegtaa dhulka Ilaahay uu siiyey Israa'iil oo ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Waa midda labaade ee qaybo ka mida mujtamaca ayaa waxaa ka go-an inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan, waxayna ku baaqayaan in xukuumadda lagu celiyo qaabkii loo aasaasay, isu dheelitirnaan iyo sinaan bulsho la sameeyo, xuquuq siyaasadeed ay yeeshaan dhammaan dadka degan Israa'iil marka laga gudbo diintooda, cirqigooda iyo kala duwanaanshahooda. Nin jenaraala oo howlgab ah oo la yirahdo sareegaas Gadi Shameni ayaa asna ku eedeynay Netanyahu in uu ka tegey qiimihii udub dhexaad ku ahaa Israa'iil iyo nolosha bini aadamka inay tahay mid xurmad leh. Waxaa kale uu ka tegey xeerarkii dagaalka. Waxa uu ka shallaayaa ninkaas in wasiirada ay weydiisanayaan in ay u dhaqmaan sidii loo geli lahaa dambiyo dagaal. Wasiirada xagjirka ayaa bayaano kicinaya dareen ah eedeymo la xiriira xasuuq inay geystaan. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir waxaa mar kasta ka dhadhacsan in uu cunsurinimo kuna baaqayo in la barakiciyo malaayiin Falastiiniyiin ah.
Qaarkoodna si ikhtiyaar loo kiciyo, halka wasiirka maaliyadda Smotrich uu ku baaqayo Falastiiniyiinta Gaza ku nool kulligood in la dhabar gooyo. Sanadkii hore ayuu warkaasi sheegay, waxaana waajib ah in Falastiiniyiinta in la burburiyo. Uu ku celceliyey 3 goor.
Waaya, dhankaas marka waxay ka hadlayaan waa gudaha Israa'iil. Ma jiraa inaba haba yaraatee wax ay damqashaah ama laga hadlayo dhibaatada iyo burburka soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ah?
Labadan qolo ayaa waxay ka hadlayaan dhibaatada soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ah iyo in riyadoodii la burburiyey, waxayna tilmaamayaan in cid kastoo Falastiini ah noloshooda ay saameyn ku yeelatay, in meel kasta kaamara lagu xirto la daba socdo. Waa la sharaxi karaa xukuumadda Israa'iil inay boqolaal albaab ku xirtay tuulooyinkii iyo magaalooyinkii iyo xaafadii dadka Falastiiniyiinta ahayd, derbiya ku ooday, taasoo ka dhigtay meel walba in qasab dadka looga xirto, dadkii la go'doomiyo mar allaaliya marka Israa'iil damacdo. Waxa ay sheegayaan labadan qoraan Falastiiniyiinta Gaza waxay u arkaan dagaalka inuu yahay masiibo cusub, iyadoo lasoo xiganayo masiibadii dhacday awowyaashood ku dhacday 1948, markaasoo 750,000 oo Falastiiniyiin ah xoog guryahooda looga barakiciyey. Labadan qoraa ayaa waxay tilmaamayaan inay sii ballaaratay lana dardargeliyey deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameynayo daanta galbeed.
Waa gartay. Waayahay, waxaa lasoo xigtay dad Falastiiniyiin ah oo dhibaatooyinkan laga hadlaya ay soo gaareen. Marka maxay sheegeen dadkaas?
Labadan qoraa ayaa waxay soo xiganayaan Caasha Abu Cali oo ah muwaadinad Falastiiniyad ah oo degan tuulada la yirahdo Mugayer, oo ku tilmaamaysa burburka ay Israa'iil geysatay markii ay sameynaysay deegaanada la goynayey dhirta, guryahooda la duduminayey, geedka saytuunka la yirahdo Falastiiniyiinta beeraheeda ku yaala la gurayey. Waxaan dareemay, bay tiri, in wadnaha jirkeyga laga bixinayo. Caasha ayaa waxay xusuusataa mar hadal uu dhex maray iyadii askari Israa'iili ah oo u sheegay, maxaa annaga Israa'iiliyiinta noo jeclaan weydeen? Waxay ku jawaabtay, adiga maxaad Falastiiniyiinta u jeclaan weydeen? Sarkaalka ayaa wuxuu ku jawaabay, wax Falastiin la dhaha ma jirto. Caaisha ayaa waxay ugu jawaabtay, insha Allahu maalin waxaa jiri doonta in Falastiin iyo Israa'iil midna uunu jiri doonin. Gabar ay habrar u tahay oo Saara la yidhahdo, 17 jir ah, ayaa iyadana waxay aaminsan tahay haddii xataa aan weerarkii Oktoobar 7 2023 la qaadi lahayn, Israa'iil wixii ay hadda ka samaynayso marinka Gaza ayay samayn lahayd. Maxaa dhacay, bay tiri, weerarkani wuxuu soo dedejiyey wixii hore Israa'iil ugu qotoysnaa, wixii hore Israa'iil ugu qorshaysnaa, sida hadalku dhigtay.
Waa gartay. Isla arrimaha markaynu ku sii soconno, dhanka Gaza Falastiiniyiinta joogta ayaguna maxaa laga soo xigtay?
Gabar la yidhaahda Rawa Abuquuta oo ah gabar dhalinyaro ah oo laga barakiciyey xero qaxootiga ku taalay Almawaasi ayaa ku tilmaantay nolosheeda inay tahay mid waalan, magaaladeeda Rafax inay noqoto xabaalo, muujinaysa waxa ay hay-adaha caafimaadka Gaza ku tilmaamayaan ama xaqiijinayaan in ka badan 66,000 oo Falastiiniyiin in la dilay ilaa hadda. Xal laba dowladeed ayaa waxa uu noqonayaa mid sii fogaanaya, sida labadan qoraal laga soo xiganayo. Waxayna soo xiganayaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Shlomo Ben Ami oo sheegaya, ma arka, uu yidhi, suuragal haba yaraatee laba dowladood xal ah oo Israa'iil iyo Falastiin leeyihin lagu gaarayo. Taariikhda ayaa waxay tahay mid aada u dheer, dhulkana waa dhul xadidan, laba dal dhulkan ma wadaagi karaan.
Waaya, isla arrimahan waxyaalaha Israa'iil labadan sane la kulanta waxaa ka mid ah go'doomin iyo inay caalamka go'doon ka noqotay. Warbixinta dhinacaas maxay ka xusaysaa?
Caalamka ayaa siduu hadalku u dhigayo ay labadan qoraa u dhigayaan Ayaa u garaabaya Israa'iil oo ay sii lumayso saameyntii ay lahayd iyo sumcaddeedii kadib markii xasuuqa Gaza ay ku dhaqaaqdo Israa'iil, taasoo aad u sii godoominaysa Israa'iil. Waxaana markhaati cad ka caalamkii oo dhan wakiiladoodii in golaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka dareereen markii Netanyahu uu khudbadii wareegiisa lasoo gaaray. Safiirkii hore ee Israa'iil Michel Oren ayaa iyadana waxay sheegaysaa wixii ka dambeeyey xasuuqii Israa'iil loo geystay dagaalka labaad ee adduunka, dadka Yuhuudda ah ee Holocaustiga waqtigeeda wixii ka dambeeyey, nacaybka Israa'iil wuxuu ahaa mid aan la aqbali karin. Waqtigaas waa dhammaaday, adduunka ayaa haddana caadi kusoo noqday. Nin taariikhyahana oo la yidhaahdo Gershom Gomberg ayaa ku gacan seeraya eedeynta xasuuqa, wuxuuna leeyahay waa mid nala ku dhejinayo marka la fiiriyo colaadda aan cudurdaarka lahayn ee Yuhuudda looga soo horjeedo. Labadan qoraa ayaa waxay kusoo gabagabeeyeen maqaalkooda wixii ay arkeen.
Maxay markaa, Maxamed, sheegeen oo markhaati u noqdeen oo warbixinta kusoo gabagabeeyeen?
Labadan qoraa ayaa ku adkeysanaya muddo dheer ayaa dadkii Israa'iiliyiinta ahaa, weliba kuwa dhallinyarada ah, waxa ay noqdeen jiilkii TikToka, bar ka mid a baraha bulshada, oo aada moodo in caqabado fara badan ay la soo gudboonaadeen. Ma cadda khibradooda iyo saameynta ay ku yeelan doonto dagaalkan iyo maskax ahaan iyo nafshidka iyo traumada waxa lagu sheegay shaska ay dadkani la nool yihiin, waxayna aada u saameynaysaa mustaqbalka Israa'iil wadiiqada ay mari doonto. Waxaa sidaasoo kale laga sheegi karaa Falastiiniyiinta oo qaar badan la dilay, qaar badan la barakiciyey, qaar badan la dhaawacay, oo ididiiladay u qabeen qaran ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanayso marka laga gudbo in ereyo badan lagu taageerayo laga maqlayo adduun isaga lafkiisa kala daadsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isaac Rabin ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka isagoo hortaagan 32 sano ka hor sheegay xilligii rajada ee qarnigii 21aad in la soo gaaray. Dhiig inaan iska daadano waa nagu filnaatuu yiri, inaan ilmayno waa nagu filan tahay, waxaa kaloo nagu filan buu yiri in dhiiggii aan u oomanayn labadeenaba aan qaati ka taaganahay. Qarnigan weli waxaa muuqata in loo ooman yahay dhiig kale oo oonka dhiigga loo qabo waxaad moodaa inuu weli jiro, sida laga soo xiganaya labadan qoraal.